Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Ramadaan
Caawo waxaan fursad maaragtay aan ku helay walaalkay iga yar Yaxya Antar. Waa Yaxya, ninkii yaqaanaa yaqaano.
Aad iyo aad.
Caawo la sheekaysa Kabtan Baara.
La sheekeyso Kabtan Baara. Habeen qurux badan, waa idin salaama dhammaantiina. Waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel kastoo aad muuqaalkan ka daawanaysaan, dhan comment waxaa nagula wadaagtaan magaalada waqti xaadirkan aad ku qaadanaysid soonka. Waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan mubaarak. Kabtan Baara, aad u mahadsantahay.
Yaxya, horta caawa dhowr su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Weliba kuwa kaftan hataa ku jiro, kuwa ma aragtay adiga hataa saameyn kugu yeelan doono.
Si fiican.
Su-aalo badanaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Ma fahmi?
Si fiican.
Su-aalo badanaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aalahaas aan ku weydiinayo wuxuu yahay, social media waa lagu jiraa, qof walbaa ku jiro.
Si fiican. Si fiican.
Yaxya, social media intaada soo gelin ama intaada bilaabin maxaa ka aaminsanay?
Wallahi horta xilliga aniga social media aan bilaabeyne, xilligaa bilaabeyne waxaa bis ay xilligaa social media haddaa soo gashid waxaa dhan maxaa ka faa'iiday? Sababtoo ah social media markaas haddaa soo gashid waa buuxaabo, marka waa buuxaa already. Ma fahamtay?
Si fiican.
Haddaa gashidne already waa la soo gebagabeeyebo. Adiga meel ma tegaysid.
Si fiican.
Marka xilligaas xoogaa iska yara adkeed aad weliba siyaada.
Way adkeed, macnaha markaas wuxuu arkay dad waaweyn oo ku dhex jiray social media.
Si fiican, haddana ma badnayn dadka Soomaalida caanka ah, way yaraayeen.
Haddana ma badnayn, caanka ah, way yaraayeen.
Laba iyo saddex iyo afar meelahaas.
Yaxya, markaa soo gashay oo aad ku soo biirtay social media, maanta macnaha heerka aad taagan tahay waa tiigsanay misdhehaysa?
social media, Wallahi waa ku fikiraya dadaal un. Waxaa aaminsanahay waxay tahay dadaalka.
Aad iyo aad.
Yani heer weliba waa la gaaraa, laakiin waxaa ku gaaraysaa waa dadaalkaaga. Haddii aad dadaashid mar weliba meesha rabto waa gaaraysaa, laakiin haddii aad niyadjabtid, caqabado badan isku furtid, buuq isku furtid, waxaa samayn kartaa iska dhaadhicisid, meel aad gaaraysid ma laha.
Yaxye, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Social media horta yaraanaa ku bilowday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Magaca maanta aad samaysay juhdi badanaa kusoo martay.
Si fiican.
Mar ma dhacday inaad go-aan aa qaadatid aa social media saa rabtid inuu kuu noqon waaye, banaanka ma ka istaagtay?
Iska dhaaf camala oo waa ka niyad jabtay?
Ha.
Niyahow maya, weli maysan dhicin. Waa laga yaabaa in mararka qaar aan ka niyad jabo, waa laga yaabaa mararka qaar inaan xataa ka caajiso waxyaabaha aan sameynayo oo absolutely mar waxay ugu dhacaysa xataa absolutely aan sameyn waayo barnaamij aan sameyn jiray. Tusaale ahaan barnaamij shantan tusaale aan sameyn jiray, waxaa iga koray caajis aad u weyn. Absolutely barnaamijkaas waa sameyn waayo. Ninkii ka waran kaamirada inuu daartay duubi rabo, haddana aan duubi karin, waa duubi waayo. Absolutely caajis aa iga koray barnaamijkaas xilliga Malaysia aan joogay ee aad u fiicnaad. Kadib markii intaa imaaday iyo Turki markaa tegay, totally barnaamijka waa i dhaqaaqay.
Yaxye, maanta ma aaminsan tahay dadku jecel inaad leedahay, dadku necebna aad leedahay?
Aad iyo aad, of course. Labadaba.
Ma jirtaa dadka adigu ku neceb weli ma isdhahday qofkan cadowtimaa ka muuqata, ma ka dhex akhrisatay?
Exactly, ha, way dhacday marar badan. Ha noqda xataa kuwa asxaab aan nahay, ha noqdaan kuwa aan asxaab ahayn, ha noqdaan kuwa aan aqaano, laakiin qofka waxaa ogaa kartaa wixii adiga oo kugu challenge garaynayo ama wixii adiga cadaawadda kugu qaadayo markaa qofka aragtid.
Si fiican.
Dad waxaa jira iska dhahayo Kabtan Baaraha, Kabtan Baara niyahow ninkaas waa nin xun, waa saas saas oo u dhaqmaa kan waaye, ama cadow kugu yahay.
Aad iyo aad.
Ma qaadanaysid absolutely, hayla iska lahay sababtoo laakiin ani ma ogi mugta waxaan yaa ii qabtid.
Si fiican.
Waa ku arkaa ficiladaada, dhaqankaaga, qaabka aa yani xiriirka ani aada markaas naga dhexeeya, qaabka igula dhaqmay sidoo kaleeto, waxyaaba badan markaas aan ii sawiray.
Yaxya, horta maanta waxaa tahay nin 500,000 qof ku xiran.
Si fiican, 600 waxaa.
600 wax yaraa ka dhiman.
Waxaa ka tegi rabto.
Ha, 600 wax yaraa ka dhiman.
Aad iyo aad.
Milyankan waa istaashaa horta.
Thank you very much.
Waqtigaaga ku tegiyey.
Aad iyo aad.
Yaxya, caqabado way imaan karaan.
Si fiican.
Caqabado badan ama ma aragtay caqabado qaar kaa hor imaaday ma jiraan oo adiga aad ma aragtay qaab alaal qaabkaad uu gudbi karta aa ugu gudubtay?
Caqabada yani sidee markaas?
Wax adi target kuga ah.
Oo yani target macnaha aniga wax iga soo horjeedo.
Wax adi kaa soo horjeeda.
Oo yani wax dhibaato aniga.
Wax adi dhibaato ku.
Ha, of course way jiraan waxyaaba badan aan kuu sheegay. Sababta hadda ku sheegay waxay tahay oo kaleeto waxyaabaha qabsanaysa oo kaleeto. Social mediana, brother, optiono badan aa jiro. Hal mar waa ciishoonaysaa, waa markaadan wax samayn duuban karin, waxna edit karaysan karin. Markaas Waxaa ciilka kugu qabnaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa markaas qofkaas in aad isku shaqo tihiin, ma fahanteen?
Si fiican.
So marka adi creativity badan waa leedahay, howlkar waa tahay, laakiin wixii ma qabsan kartid.
Sax.
Adi waxaa kugu filan bis inuu ku xayiro, bis xayiraadaas bis lagugu sameeyo, cunuqabateen yar, xanuunka markaasaa dareemaysaa, taasoo kaleeta ku dhacaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta Yaxya, horta Yaxya, horta aad u mahadsan tahay.
Ha.
Saan dareemayo markaa bilaabeysay ma wada dhammaystirneen social media.
Of course, of course.
Maanta waxaa tahay nin wixiisa duubanayo, nin wixiisa editing ku sameysanayo.
Ha. Si fiican, si fiican.
Yaxyow, social media ilaa iyo target noocee ah ka leedahay?
Wallahi niyahow, hamigayga waxaa waa bis horumar nafsadeyda, shakhsiyadeyda ah inaan sameeyo, shakhsiyadeyda macnaha inaan horumariyo.
Aad iyo aad.
Ma ku fikirin inaan dad kaleeto challenge gareeyo, ma ku fikirin inaan cadow sameysto, ma ku fikirin inaan dad wax sameysto, laakiin waxay ahayd nafsadeyda inaan horumariyo. Waxaan entertainment ahaana u soo galay, fanaa u soo galay. Markaas xataa haddaan ku dhaho maalmahaas xataa lacag maanan ka sameynayn, xataa anoo views fiican sameynayo xilligii Malaysia aan joogay aana lacag ka sameyn jirin, oona lacag la isoo biileyn, waddankan la igu soo biileyn, imagine. Oo marka dhibaatooyinka iska badnaayeen, laakiin marka waxay ahayd muhiimadda hadafkayga ahaa in noloshada markaas aan hormariyo. Wixii lacag waa iska imaanayaan, wax weyn maaha, lacag way imaanay, way baxee.
Yaxya, horta aniga Kabtan Baara ahaan
Ha.
maanta qof walba fikraduu kaa aaminsan yahay.
Si fiican.
Ani Kabtan Baara ahaan fikradan kaa aaminsanahay. Fikradda aan kaa aaminsanahay ma aha mid adi lid kuga ah.
Si fiican.
Fikradda aan kaa aaminsanahay waxay tahay hal abuuraa tahay kow.
Si fiican, thank you,
Waxaa tahay nin maanta dhalinyaro ah oo youtuber ah oo ma aragtay 700 ama 600 aana ma aragtay u qalmin, ilaa iyo milyan ilaa 2 milyan u qalmaa tahay.
thank you very much, aad u mahadsantahay.
Waayo waxaan kuu dhahaa waxay tahay marmarka qaar commentiyadaadaan fiiriyaa.
Ha. Si fiican.
Haddii mar commentiyadaada la fiiriyo oo commentiyadaada waxba mucaarad aana ku jirin, dadku jecelaa haysataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaqiiqda marka laga hadlo, dadku jecelaa haysataa.
Si fiican, aad u mahadsantahay.
Anigoo kugu dhiirigelinaa, macnaa waxaan kugu dhiirigelinaa waxay tahay horumarka maanta aad sameynaysid waxaad ogaataa haddaad dhiirigelin aada haysan inaad hore u socon karin.
Thank you. Si fiican.
Maanta macnaha markaan ku dhahay hore u soco waxay tahay, waxay lamid tahay commentiyada lagu soo qoraayaba dhiirigelinay kuu tahay oo dadkaaga asxaabtaada ku dhahay "Yaxya, waana madadaalisay, sidaan isi ka badanaan kaa rajaynaynaa," qaarkood ku dhahaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Yaxye, team Kabtan Baarata waa ku aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Be together.
Waayo waxaa tahay be together la teamkan.
Team be together, aad iyo aad.
Hataa ma aragtay qaarkood hataa waxaa la iska soomaya 24 saac si meesha indha adeeg ma aragtay lama dhihi karo, 24 saac la iska soomaa, hataa waxaa lagu darsanooyaa extra time ay ku darsanooyiin, ma fahantay?
Aad iyo aad. Oo extra time ku darsanaya wallahi kuwaana
Marka Yaxya, aad u mahadsan tahay.
team waxaa wadataa shidan.
Teeda kalena waxaan rabaa in maaragtay waa soo gabagabeyneynaa in su-aalaha aan ku weydiiyey, macnaha wax adiga aa isdhihi kartid ma aragtay xoogaa culays ahayn maa jirin?
Hay. Nihow, su-aalahaaga waa normal, aad u wanaagsanayeen, waa mahadsantahay. Horta qof waliba horta social media ku jiro marxalad walba oo soo maraa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hal marxalad idiin sheegaa, qof walibana oo soo marayso.
Sax. Si fiican.
Adiga Kabtan Baara way ku soo martay, wayna ku soo mari doontaa.
Si fiican.
Qofka muuqaalka daawanaya hadda kadib social media hami ka leh way soo mari doontaa, waana qasab.
Aad iyo aad. Si fiican.
Labada marxalad waxay tahay, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Mar asaga waxa uu u baahan yahay iyo mar asaga loo baahan yahay.
Sax. Aad iyo aad.
Marka asaga waxa uu u baahan yahay, dadka u baahan yahay wuu raadinaa. Waxaa laga yaabaa inay ignore gareeyaan, ay diidaan, ay wax u qaban waayaan.
Aad iyo aad. Sax.
Markii asaga loo baahan yahay, dadkii shalay ignore gareynayay aad dib usoo laaban doono, asaga soo raadin doono.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Ka gudub waay marka sheekadaas ha u qabanin camal.
Ha u qabani macnaha.
Aad iyo aad.
Macnaha labadaas option adiga way kusoo maraysaa, waa masti adiga raganimadaada.
Si fiican. Sax. Si fiican.
Qofkii shalay ku ignore gareeyey beri markuu kuu soo laabto oo adiga naf kaa soo raadiyey, ila adoo naf kaa soo raadiyey mugtahay, oo naf kaa soo raadiyey, inaa soo dhaweysid, niyahow soco, niyo hore u soco, welcome, waxaa iga baahan tahana waa diyaar.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Horta si fiican.
Noolow bal nafsadaada adi un taada meel la tag.
Raganimada taas waaye.
Ama niyahow jaaniska shalay ah oo kugu haysta aa ku haysatahay ku istaag cagta macnaha meeshaad ku raaxayso adiga ku taalaa.
Ka aarso. Si fiican.
Yani opportunitygaas aniga waa soo maray, adiga Kabtan Baara inaa soo martaa laga yaabaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Dadka hadda kadib social media ku jirna way soo wada mari doonaan.
Yaxya, midaan rabaa inaan kuu sheego in maanta ninka ragga ah waxyaabo badanaa soo mari karo, dhibaatooyin badan oo la kulmi karaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maanta qof adiga maalin aa u baahneed oo wax kuu qaban waayo maanta kuu soo baahday, marka asaga wixii uu kaa rabay aa u samaysay markaasaa ka raysay.
Ah. Si fiican.
Xaqiiqda markay jirto, adi maanta horumarkaan aa samaysay,
Way dhacday, way dhacday, 100 maraana sameeyey ani, wallahi bay maku sheegay.
horumarkaan aa samaysay, waxaan aaminsanahay in waxaas camal inay kusoo mareen.
Ha. 100 maraa sameeyaan ku dhawaaba.
Nolosha taas waaye.
Way dhacdaa.
Weligaa intaa social media ku jirtid, intaa social media ku jirta, xaasid ha noqonin.
Marka raganimadaada waa markaas. Si fiican.
Nin dantiisa keliya ka fikira ha noqonin.
Aad iyo aad.
Ha noqonin maanta qof fikrad uu kuu keenay fikradaada ma jirta inaadan dhihin.
Si fiican soo dhaweey.
Maanta hadduu qofku ku dhahniyo waxaana kaa khaldan oo asaga fikradiisa ay noqoto, isla markii jawaab ha siinin. Even waxaas aa og tahay inaad ku khaldan tahay, inaad iska saxdid.
Aad iyo aad.
Nolosha taas waaye.
Insha Allah.
Midda kalena waxay tahay, anay ugu fiican tahay kelmadda la dhahayo inaa iska ilaaliso social media haddaa isticmaalaysa.
Si fiican.
Waxaan anay ugu fiican yihiin.
Ha, ani
Dadka qaar annaga naga horeeyey, dadka qaar annaga naga horeeyey oo social media hore ugu jiray ama social media, ma aragtay, annaga markaan arkayn hore ugu sii jiro dadka sii waday, maanta qaarkood social media kuma jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Waayo adduunka waxaa iska ilaalisa anay ugu fiican tahay.
Aad iyo aad.
Horumar laguma gaarayo.
Insha
Maanta haddii adiga aad dhihi lahayd anay ugu fiican tahay, saana mu dheeraan, waa dheeraata, moogtahay.
Aad Aad waa Hay.
Mii weydiinaysid? Maxaa ku dheeraad midhihi? Macnaha ii sheeg saqinimadooda.
Waxaa u malinaya waa istaagi rabeen.
Saqinimada.
Walaalaha ni magaalada saacadda ka kala dhicina gaabneen.
Ma gaabno.
Be together u sheeg.
Ma gaabno, laakiin Messi waay, Messi camal waay, ma fahamta? Ma gaabno. Saaxiibkii horta waa kan iska faniyo.
Maasha Allah. Ma horta maasha Allah, Captain Bara, aad u maasan tahay, my brother.
Aad iyo
Niyow, horta waxaa tahay nin legend ah, been ku sheegayay.
Aad iyo aad.
Waxaa tahay boqor, saaxib.
Aad iyo aad.
Kaftan badan, qosol badan, asxaabtane waqti la qaadanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta Captain Bara dadka ka aaminsan inuu yahay qof xun.
Si fiican.
Sida caadiga ah.
Been ma aha.
Dadkaasna waxaa laga yaabaa xataa inayna ku arag, kula kulmin ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Shaashadaas ka arkeen ama magaalada ay kugu arkeen, waxaa laga yaabaa in la dhahay niyo Captain Bara qof xun waaye.
Suurtagal.
Qof adig ah oo ku xumeeyey qofkaas aa laga yaabaa adigina aa xumeysa, tusaale ahaan, inuu qofkii xumaan kaleeto adiga kaaga sii sheegay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qofkaas laakiin beri markuu ku arko wuxuu ogaan doonaa shakhsiyadaada.
Waxaan ahay waxaan
Qofka biniaadamkiisaba yani kuma qici karta adigoon la kulmin. Dadka qaar aa ku judge gareynayo adigoona weligiis ku arkin. Marka anyway, Captain Bara waxaa leeyahay nolol, be together asxaabta. Adigana channelkan kor usii qaada, subscribe saara. Ninka wuu dadaalayaa, hor u socon ku leeyahay.
Horta iyaga taa dadaal badan ay muujiyeen team Captain Bara.
Si fiican. Si fiican.
Dunida meel walba aad ka joogto, horta caafimaad Allah nay siiyo.
Be together.
Mar walba waxay dhiirigeliyey sida ani committeeda qabtaa. Ma fahmi?
Exactly.
Ingiriiskan wuxuu dhahaa "Target is very important."
Masha Allah.
Targetkaaga hadduu kuu muuqdo, Aaday muhiim u tahay.
Aad ay muhiim u tahay. Ilaahay amarkiis.
Marka my brother, caa farxada ii tahay.
Ilaahay Nolol.
Anagoo isku duubana tiimkayga waxaan leenahay be Together.
together. Wallahi adika